Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa goordhoweyd soo dhammaaday khudbaddii la wada sugayey ee xogayaha guud ee ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi ee dalkaasi Lubnaan. Khudbadaasi oo laga daawanayay shaashadaha caalamka, si aadana loo wada sugayey, ayaa waxay ka hadashay afar qodobo ugu waaweyn waxyaabaha ka socda Falastiin. Marka koowaad, waxa uu sheegay in waxa ka dhacay dalkaasi Falastiin, gaar ahaan duulaankii ay 7dii bishii hore ee Xamaas qaaday, inuu ahaa howlgal ee Xamaas 100% soo qorshaysay oo xataa Xisbullaahi aysan waxba ka ogeyn. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa qadiyaddii sheegaysay in dagaalkaasi ay qayb ka tahay Iiraan ama ay soo qorshaysay Iiraan. Arrinta labaad waxa ay tahay in uu ka sheekeeyey in xataa iyaga oo Xisbullaahi ah laga qariyey arrintaasi ama duulaankaasi qorshayntiisa, howlgalkiisa iyo siduu dhici doono. Wuxuuna sheegay inuusan ka xumayn, wax dhibaatana uusan u arkin in laga qaraya arrintaasi oo uu taageersan yahay. Arrinta saddexaad, waxa uu sheegay in ay ayaga dagaalka qayb ka yihiin oo 7da bisha markii howlgalka uu bilowdayba, 8dii bisha ayaga ay dagaalka ka qayb galeen, laakiin noocii hore nooc ka duwan ay uga qayb galayaan. Waxa uu sheegay intii duulaanka uu socday in ay gudbiyeen ilaa laba kooxood oo Falastiiniyiina oo ay kasoo qaadeen gudaha Lubnaan, gudahana ay u geliyeen dalkaasi Falastiin, iyadoo Israa'iil ay ilaalinayso. Dhankooda wuxuu sheegay inay duulaamo waaweyn qaadeen, 57 qofna ay ka dhinteen. Arrinta ugu dambaysa, wuxuu fariin u diray Maraykanka. Maraykanka waxa uu yidhi: "Nama cabsi gelinayaan maraakiibta, diyaaradaha iyo ciidanka aad gobolka soo dhoobteen." Wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad rabtaan in dagaalkan uu istaago ama uusan noqonin mid caalami ah, waxaan idinka dalbanaynaa in aad duulaanka iyo duqeynta aad ka joojisaan magaalada Gaza. Haddii kale waxa uu noqon doonaa mid caalami ah." Hadaladiisii oo goosgoosa ayaan rabaa markaan inaan idiin soo gudbiyo. Xasan Nasrallahi wuxuu yidhi: "Dagaalka wuu ballaaranayaa. Go-aanka duulaanka waxaa qaaday Falastiiniyiinta. Xamaas oo keliya ayaa iska lahayd oo annaga haba yaraatee wax qayba kuma aanan lahayn. Annaga kama aanan qayb qaadan," ayuu yidhi, "go-aanka iyo duulaanka duufaantii Al Aqsa, howlgalkii 7dii Oktoobar. Wuxuuna ahaa sir weyn. Kamana aanan caroonin ama kama aanan xanaaqin in xagta nalaga qariyey duulaanka duufaanta. Xisbullaahi waxba kama aysan ogeyn duulaanka," ayuu dhowr jeer kusoo celceliyey. Waxaa dhanka kalenta uu sheegay in Israa'iil ay tahay dal daciif ah, sida caaracaarada oo kalentana u tabaryar. "Caddayn waxaa idinkugu filan," ayuu yidhi, "duulaankii duufaanta. Xataa waxay awoodi waayeen askartoodii inay isdifaacaan, xerooyinkooda ayaa loogu soo daatay. Sidaa daraaddeed waxay marka hore noo sheegi jireen inay yihiin ciidanka ugu xooga badan gobolka oo dhan. Waxa ka socda Gaza ay og yihiin, guri walba oo ku yaala Falastiin iyo Bariga Dhexe waxa ka socda ay og yihiin. Waxay ogaan waayeen duulaan sidaasoo kalenta in lasoo qorsheeyey laguna qaaday," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeed waa caaracaarada oo kalento, waxayna degan yihiin," ayuu yidhi, "sida guriga caaracaarada oo kale, tabar badanna ma laha." Waxa uu sheegay in Israa'iil jabkii gaaray 7dii Oktoobar aysan weligeed ka gudbi doonin, dhagaheedana uu wax badan ka qiiqi doono. Maraykanka ayaa taageere oo ciidan usoo diray. Xataa waxaa laga baqay, ayuu yidhi, ciidamada muqaawamada inay sii socdaan oo ay gudaha usii galaan Israa'iil, waana midda keentay in Maraykanka maraakiibtiisa uu soo dhaqaajiyo oo gudaha usoo gala Israa'iil isagoo caawinaya Israa'iil. "Sheeka xariiradii ahayd waan xoog badannahay halkaas ayay ku dhammaatay," ayuu yidhi. Waxayna arkeen in Xamaas ay ka xoog badan tahay, waana sababta ilaa hadda ay u xanaaqsan yihiin, u wareersan yihiin, wax ay sameeyaan ay garan la'yihiin. Marba eray ayay ku dhawaaqayaan, ayuu yidhi. Mar waxay leeyihiin hogaamiyaasha Xamaas ayaan soo qabanaynaa, mar waxay leeyihiin hogaamiyaasha Xamaas ayaan laynaynaa, mar kalena waxay leeyihiin Gaza ayaan Xamaas ka saaraynaa. Marba hadal ayay ku dhawaaqayaan. Xasan Nasrallah wuxuu sheegay in xaalad cusub ay ka bilaabatay dhammaan gobolka oo dhan. Gobolka marka hore inta waxa uu u wajahnaa, ayuu yidhi, in heshiise lala gala Israa'iil, laakiin hadda marxalad cusub ayaa bilaabatay. Sidaa daraaddeed dowladaha gobolka oo dhan, gaar ahaan reer Gaza, waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, in dhiigbaxa loo dulqaato. Gobolka marxalad cusub ayuu gelayaa ee hala diyaargarooba, ayuu dhowr jeer kusoo celceliyey Xasan Nasrallah. Israa'iil waxa ku dhacay, ayuu yidhi, care iyo waalo waali. Howlgalka kadib Maraykanka ayaa caawiyey Israa'iil. Cashirada hore waxba kama aysan baranin oo dhowr jeer ayay isku dayday inay Gaza qabsato, dhammaantoodna waa ay ku fashilantay. Welina waa ay soo taagan tahay inay Gaza qabsato. Waxaa kale oo aan idiin sheegaya, ayuu yidhi, Israa'iil maanta waxaa laga haystaa dad aada u tiro badan, 250 qof ayaa gacanta muqaawamada ku jirta ama reer Xamaas. Sidaa daraaddeed Israa'iil haddii ay ku fikirayso in dadkaasi ay xoog ku soo ceshan karto, waa ay riyoonaysaa. Dadkaasi waxay kugu laaban karaan Israa'iil oo keliya waa wada hadal iyo iyadoo la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac. Haddii kuwa Falastiiniyiinta naloo soo gacangeliyo, kuwa Israa'iiliyiinta waan gacan gelinaynaa.
Ayuu yiri Xasan Nasrallaahi. Laakiin haddii kale duulaanka waa uu socon doonaa, cid wax laga qaadayana ma jirto. Hal bil ayuu duulaanka socdaa, wax horumara oo ilaa hadda ay sameeyeenna maba jirta haba yaraatee. Sidaa daraaddeed, xataa haddii ay bilooyin kale sii wadaan, muqaawamada ama qolyaha wax iska cabinta waxay u diyaarsan yihiin in ay iska celin karaan. Dhulka markii la isla yimaadana ayaga ayaa xoog badan, ayuu leeyahay Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah waxa uu sheegay inay howlgal weyn ay ku baaqeen, been ayay ahayd. Howlgalkaasi waxay ku ilaashanayeen wejigooda oo keliya. Ilaa hadda wax weyn ay sameeyeen ma jirto, marka laga rabay inay caruur iyo ilmo laayeen ama haween, sababtoo ah magaaladii Gaza ayay burburiyeen oo keliya, laakiin ilaa hadda gudaheeda bil ka bacdi waa ay geli laayihiin. Waxa keliya ee ay ku dhammaan karta arrintani waa meesha ay ku dhammaatay 2006-dii, markaasoo la isdhaafsaday maxaabiista ay haysteen Xamaas, sidoo kaleentana la siiyey maxaabiist tiro badan oo Falastiiniyiinta ahaa oo ay haysteen Israa'iil. Waxa uu yidhi heshiiskii Balfour ee lagu kala qaybiyey wadamada Bariga Dhexe wuxuu ahaa lacnad ku dhacday Bariga Dhexe, welina waxaan bixinaynaa dhibaatadii halkaasi naga soo gaartay. Waxaan u sheegaynaa 70 sano kadib in halgankeenna uu socdo, welina uu socon doono. Wuxuu mar kale kusoo celceliyey in Israa'iil dhibaatadii gaartay 7-dii Oktoobar aysan mar kale mustaqbalka aysan kasoo kabsan doonin, kalsoonidiina ay ka dhuntay. Maraykanka, ayuu yidhi, waxa ka socda Gaza isaga ayaa mas-uulka ah. Sidaa daraaddeed Israa'iil waa qole la adeegsanaya, ayuu kusoo celceliyey. Maraykanka waa in lagula xisaabtamaa wixii uu adduunka ka geystay, laga soo bilaabo Hiroshima oo dagaalkii labaad ee adduunka uu bam nuclear ku dhuftay, ilaa laga soo gaaro Ciraaq iyo Afghanistan oo ugu dambeyn uu ku fashilmay. Waxay ka dhigayaan in dad Israa'iiliyiina la laayay, laakiin taas beddelkeeda cidda la laynayo oo bambooyinka lagu duqaynayo, guryahana lagu dulduminayo waa Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Waxa uu kusoo celceliyey in difaaca Gaza uu yahay mid saaran waajibkeeda oo mas-uuliyaddeeda saaran. Dagaalku waa kala bax, ayuu yidhi, waa taariikh, waxaa jeexmaya waa cusub, waxaa jeexmaya waddo cusub, sidii hore wax walba ma sii ahaan doonaan. Xamaasna waxay noqon doontaa quwad laga cabsado oo gobolka kusoo korortay. Sidaa daraaddeed waxay xisaabaadkii hore intay wax ka bedeli doontaa. Waxa uu ku celceliyey in Xamaas ay guulaysan doonto, dagaalkana uu noqon doono mid lagu kala bixi doono. Waxa uu yidhi haddii ay Xamaas adkaato, gobolka maxaa ka dhacaya? Waxaan idiin sheegayaa, ayuu yidhi, inuu isbeddel ka dhici doono gobolka, gaar ahaan Lubnaan, Masar, Ciraaq iyo Suuriya. Israa'iil waxaa ugu baaqay wadamada caalamka oo dhan in la cunaqabateeyo. Wadamada Carabtana wuxuu u soo jeediyey inay cunaqabateyn caalami ah saaraan, gaar ahaan dhinaca naftada iyo cunnada oo aan waxba laga iibsanin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxa aan hambalyo u dirayaa qolyaha wax iska caabinta ee ku sugan Ciraaq iyo Yemen oo haddaba bilaabay inay duulaamo u geystaan Maraykanka iyo ujeedooyinkiisa uu ka leeyahay gobolka. Annaga haddii aan nahay Xisbillahi, ayuu yidhi, maalintii labaad ayaan dagaalka galay, welina waan geli doonaa. Waxaan gallay dagaalka 8-dii bishii Oktoobar, waana sii geli doonaa oo mar walba waxba iskagama kaaya bedelayaan. Tallaabo walba ayaan qaadi karnaa, xilli walba ayay wax walba naga suuroobaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa in 60% ciidanka Israa'iil ay lahayd inay soo dhoobto xuduudda Lubnaan. Taasi waxay muujinaysaa inay aada nooga cabsanayaan. 43 tuulo oo gudaha ku yaalay ayay ka guureen. Waxaan u sheegaynaa Israa'iil haddii ayna soo weerarto waxay gelaysaa doqonnimo aada u weyn oo khalad ah, sababtoo ah waxaan u diyaarsannahay sidii hore si ka weyn. Dhanka kale waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in aan Maraykanka aan fariin u diro. Maraykanka waxaan leeyahay dhammaan wax walba way noo furan yihiin. Haddii aadna soo weerartaan oo maraakiibtiina gobolka jooga iyo diyaaradihiina aad nagu soo weerartaan oo aadna duqaysaan sida naloo sheegay, waxaad ogaanaysaa in adinkana masaalixda ay ku leedihiin gobolka oo dhan ay isla ololi doonto oo aan tallaabo ka qaadi doono. Maalintii koowaad oo Maraykanka ay keensadeen maraakiibtooda gobolka ayaa waxaana lagu yidhi waa laydin duqaynayaa oo cagta ayaan la idin marinayaa. Isla maalintaasi ayaan waxaan u sheegnay Maraykanka inaanan ka cabsanaynin oo aysan jirin cid haba yaraatee cagtana marin karta. Waxaan u sheegaynaa Maraykanka kuwii sideedamaadkii idin jebiyey weli waa nool yihiin, waana joogaan. Dagaalka haddii inuu joogsado uu raba Maraykanka, waxa keliya ee lagu joojin karo waa in la joojiyo duulaanka Gaza ka socda. Waxaan ka shaqaynaynaa inay Gaza guulaysato, ayuu yidhi. Xamaasna waxay noqon doontaa awood ka jirta gobolka oo la ankiri doonin. Ehelkeena Gaza, ayuu marka ugu dambeeya wuxuu yidhi, waxaan u dirayaa fariin weyn, waxaana leeyahay sabra, guusha waa la hubaa waana la gaarayaa, dhiiggiina ayaana dhulka lagu xurayn doonaa. Mar dhow waan wada dabaaldegi doonaa oo guusha waa dhowdahay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Xasan Nasrallah, oo dhanka kalento ay daawanayeen kumanaan kun oo dada oo ku kala sugnaa daafaha caalamka. Dadweyne badan oo isku soo baxay ayaa magaalada Dahraan ka daawanayey, sidoo kalentana Lubnaan iyo Ciraaq ayaa si toosa looga daawanayey oo.
Oo hoolal waaweyn oo dadka loo ijaaray ay toos u daawanayeen. Waxa uu sheegay in ay dagaalka haddaba ay ku jiraan, welina ay sii geli doonaan. Khudbadiisa dabcan waxay taabanaysaa dhinacyad badan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ama barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan waxay ahayd oo keliya qaybta hordhaca ahayd. Waxaana rajaynayaa inaad ka bogateen. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar walba isha halkan ku hay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale mahadsan idiin.